Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamadi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Ruux baa wuxuu soo qoray su'aal ku saabsan ruwaadda saxiixaynka wax loogu wariyey ama asaaniidda ku timi saxiixaynka. Miyaa la odhan karaa ama miyay noqonaysaa darajadeedu xasan, miyayna wada saxiix ahayn? Kollay asaaniidda saxiixaynku martaba waaxida ma aha. Qaarkood baa mutaabacaadii wax lagu soo wariyaa, qaarkoodna waxaa lagu soo wariyaa usuusha ayaa lagu soo wariyaa. Bimacnaa bicibaara ukhraa, qaar waxa weeye labada imaam ee Bukhaari iyo Muslim way ku ixtijaajayaan oo waa xujaysanayaan, qaarna ma xujaysanayaane istishaad bay u keenaan, ama cid kale inuu ku lamaan yahay, ama mutaabaca inuu u keenay, ama markaa xadiiskan inuu shawaahid leeyahay, ama markaa raawiga in dacfiba ku sugan yahay laakiin xadiiskiisa intiqaa uu ku sameeyey oo kala doortay oo axaadiista aanu ku khati'in ee sida saxdaa uu sheegay yacni uu soo qaatay. Wakhtiyada qaarkood raawi dacfi ku sugan yahay ayaa fii bacdi alaxyaan Bukhaari iyo Muslim intiqaa ku sameeyaan oo axaadiistooda kala doortaan, oo axaadiista qaarna waa ku khata'ay, qaarna waa lagu mutaabaceeyo kuma khata'in. Kuwa aanu ku gefin yacni waa ku soo arooriyaan wakhtiyada qaarkood Bukhaari iyo Muslim. Sidaas aawadeed ruwaadda saxiixaynka qaar baa laga hadlay. Muslim oo kale ruwaadda uu wax u wariyey ilaa 160 ka mida laga hadlo, culammada qaarkood ay dacfi ku sheegeen. Yacni kollay waa qaar laysku khilaafay, laakiin a'immada qaarkood agtooda ay dacfi ku sheegayaan. Bukhaari oo kale ilaa 80 raawi ayaa isagana laga hadlay, nisfa hada alcadad. Marka waxa weeye ma aha dhammaan ragga marka waxa weeye saxiixaynka wax loogu wariyey inay martaba waaxida ku sugan yihiin ma aha. Xadiiska marka waxa weeye saxiixa ay ugu wariyeenee Bukhaari iyo Muslim ay sixadooda ku qanceen, ama dariiq kale ha u helaan ama ha kala doortaan ama marka wax la mide, lama mid aha xadiis aan Bukhaari iyo Muslim aynay soo werin, laakiin sanadkan ay wax ku wariyeen. Waxaa dhici karta sanadka marka in wakhtiyada qaarkood la taxsiiniyo oo la yidhahdo waa xasan, laakiin waxa weeye damiimada markuu ku jiro saxiixa uu ku jiro axaadiista saxiixa wixii naqdi mudan culammadu horey u naqdiday, wixii kale qabuul baa lagula kulmay. Waa axaadiis aad markaysaga loo yacni tafniiday, loo baadhay, a'immadii ay ku qanceen sixadooda intii laga hadlay iyo qadarkii hore looga hadlay mooyaane. Marka isagoo raawiga wax ku yaro jiraan ayaa waxaa dhici karta in la yidhaahdo markii saxiixa wax loogu wariyey xadiiska uu saxiixa ku soo wariyey ee Bukhaari iyo Muslim ay soo wariyeen, yacni saxiix haba ahaadee xadiis kale aan ku sugnayn matnigiisu Bukhaari iyo Muslim markuu soo warinaayo martabadda uu mudan yahay taas ma aha. Ila tan waxaa la socota bidamiimati yacni talaqi alummati lahu bilqabuul, inay waxa weye ummaddu qabuul kula kulantay xadiiskan, khaasatan axaadiista saxiixaynka. Yacnii marka asaaniidda qaarkood oo Bukhaari iyo Muslim ku yimi baa wakhtiyada qaarkood la naqdin karaa marka axaadiis kale ay soo wariyaan, yacni saasoo kale ay noqon kartaa. Ay noqon kartaa khusuuska xadiiskan wuu ku khata'ay, ama waxa weeye marka tadliis baa nowcan maa ku sugan, oo waxa weeye cancanada marka waxa weeye saxiixaynku waa mukhtafara, inuu markaa Bukhaari iyo Muslim taalacdeen ha noqoto, ama in dariiq kale in loo helay ha noqoto, ama wax lamide isagoo cancano ugu sugan Bukhaari iyo Muslim ayaa laga yaabaa inaan taa lagu cillayn oo la yidhahdo dariiq kale ayaa loo helay, walow dariiqaasi yaanu qornaanbe a'immada qaarkood ay heleen. Waxaa dhici kartaa nafs alcancana iyadoo ku sugan khaarija saxiixayn in wax lagu cilleeyaa suuroobi kartaa. Marka calaa kulli xaal taasi waa baab ku saabsan markaa naqdiga ku saabsan. Calaa kulli xaalna haddii la yidhaahdo un xadiisku waa xasan, arrinku waa qariib, waa qariib. Waayo Bukhaari iyo Muslim laftooda 200 oo xadiis in ka badan baa lagu qabsaday. 212 xadiis ayaa Bukhaari iyo Muslim lagu qabsado, culamada qaarkood ay daciifiyeen oo ay yidhahdeen ma sugna. Markaasay culammadu marka ay daafacayaan, waintaqaduu calayhima yasiira fakam tara naxwahuma nasiira, waa ka odhanaayo Suyuuti ka odhanaya alfiyadiisa ka odhanaayo, waintaqaduu calayhima yasiira. Bukhaari iyo Muslim qadar yar oo axaadiisa ayay ku intiqaadeen culammadu, a'immadii nuqaadda ahayd. Fakam taraa naxwahuma nasiira, badanaa inta u gargaaraysa. Xaafid ibnu Xajar markuu muqadimada Huda Saariga ka warramaayo, muqadimada saxiixa wuxuu u bixiyey Huda Saari, wuxuuse ku caanbaxay Hadyu Saari buu ku caanbaxay, laakiin saxiixu waxa weeyaan Huda Saari.
Oo khadkii Ibnu Xajar wuxuu u dabdiyo u xarakeeyey inuu ha'da goday, daalkana kordhigay. Muqadimada Huda Saari wuxuu odhanayaa markuu ka hadlaayo axaadiista lagu qabsaday Bukhaari iyo Muslim, khaas ahaan Bukhaariga markuu ka hadlayo, wuxuu sheegayaa qadarka lala wadaago Muslim la wadaagay iyo qadarka uu isagu la gaar noqday. Waxaan u malaynayaa calaa maa adkur inay dhici karto ma 80 xadiis bay ahayd intuu la gaar noqday, naxwa haada. Wuxuu odhanayaa jawaabta axaadiistaa laga jawaabayo culammada qaarkood ay ku intiqaadeen, qaarkood jawaabtoodu waa waadix waana sahal, yacanii cillada waxay wax ku cillaynayaan cillo ma aha. Qaarkood jawaabteedu waa jawaab qawi ah oo waadix ah, naxwa haada. Qaarkoodna jawaabtoodu waa qariib, qaarkoodna jawaabtooda tacasuf baa ku jira. Yacanii marka la doonaayo sida Bukhaari in loo gargaaro, jawaabta laga jawaabaya waa jawaab qabqabsan, ya jawaab xoog badan markaysa waxa ma aha. Yacani waxaad mooddaa buu leeyahay jaanibka kale inuu xoog baday, marka tacasuf baa ku jira, nooc takalluf ah ayaa ku jira jawaabta laga jawaabayo. Waa yahay. Baabka toddobaad, baabu maa jaa'a fii kuxli rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, ay baabu dikri maa kii sheegistiisa ayuu u baab yahay jaa'a ku yimi fii kuxli rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, indhakuushii nebiga sala allahu aleyh wasalam wixii ku yimi ayuu u baab yahay. Waxaa kale jira kuxli iyo kaxli. Kuxliga waxaa la yidhaahdaa waxa markaa lagu indhakuusho ayaa la yidhahdaa kuxli weeye. Shayga lagu indhakuusho kuxli baa la yidhahdaa, kaafkaa la godaa. Amaa kaxli waa masdarkii, waa indhakuuladka weeye. Indhakuuladka indhaha marka waxa weeye indhakuusha la marinayo, iyadu waa masdarkii oo kaxli baa la yidhahdaa. Xadiiska 49aad, qaala imaamu Tirmidiyu raximah llah, xaddasanaa Moxamed ibnu Xumaydin alraasiyu qaala xaddasanaa Abu Daawuud altayaalisiyu can Cabaad bni Mansuurin can Cikrimata can ibni Cabbaasin ana anabiya sala allahu aleyh wasalama qaal: iktaxiluu bilismidi fainahu yajlu albasara wa yunbitu ashacr. Xadiiska sanadkiisa Moxamed ibnu Xumayd alraazi waa nin marka daciifa, sidiisa wax waa yaqaanay oo xifdigiisu waa badnaa, yacni marka waxa weeye axaadiistu hayey waa badnayd, laakiin culammadu waa daciifiyeen. Maxamed ibnu Xumayd ibnu Xayaan alraazi waa xaafidun daciif buu odhanaya xaafid ibnu Xajar. Ibnu Maciin isagu waa soo dhoweyn jiray. Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajah ayaa wax u weriyey. Marka calaa kulli xaal culamada qaar dacfigiisa waaba darraysiiyeenoo yacni waxa weeye aad bay marka u yara fogeeyeen. Imaamu Albukhaarina wuxu uhi fiihi nadar. Imaamu Albukhaari jarxigiisu wuxuu ahaa cibaaradiisu miday sahlan tahay markuu wax jarxinayo, oo cibaaro khafiifa intuu yidhaahdu macno adag uga jeeday, ya macno adag uga jeeday. Marka fiihi nadar agtiisa waxay ka tahay dacfi shadiiday ka tahay. Abu Daawuud atayaalisi waa soo maray, oo saaxibu lmusnad. Cabbaad ibnu Mansuur waa nin saduuqoo runsheegid badan, waa Cabbaad ibnu Mansuur annaaji Albasri, qaadi buu ahaa, Basruu qaadi ka ahaa, nin runsheegid badan buu ahaa. Ha yeeshee bidcada qadarka ayaa loo nisbeeyey, tadliisna waa samayn jiray. Bukhaari tacliiq buu wax ugu wariyey, afarta asxaabu sunanna waxbay wariyeen, Muslim waxba uma warin. Cikrima waa soo maray. Xadiiskan sanadkiisu waa daciif oo dacfigiisu waa daran yahay, ha yeeshee qaybtan hore waxay leedahay dariiq kale iyo shawaahidba waa leedahay, sida markaa Albaaniba sheegaayo. Marka intan hore waa sugan tahay oo waa saxiixa, waa saxiixun ligayrih, dariiq iyo shawaahidba waa leedahay. Can ibni Cabbaasin ana nabiya sala allahu aleyh wasalama qaal, Cabdullahi ibnu Cabbaas waxa uu sheegay in nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: iktaxiluu bilismidi, ku indhakuusha ismidka, ku indhakuusha. Waa nooc indhakuul ah oo ismid la yidhaahdo, waa nooca indhakuusha ugu fiican, nooca asligaa qofku hadduu helo waa nooca ugu wanaagsan. Noocyal maqshuushaa jira aan asalkii ahayn, haddii la doono ismid lagu soo qorayo. Iktaxiluu ku indhakuusha bilismidi, ismidka ku indhakuusha, nooca indhakuusha ismidka la yidhaahdo, fa innahu yajlu albasar, maxaa yeelay indhaha waa xoojinayaa, aragguu xoojinaya, waa faydaya, yani waa xoojinaya. Wa yumbitu ashacr, timaha xirribahana waa soo saaraya.
Timaha xirribahana waa soo saaraya. Wa zacama ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaanat lahu mukxulatun yaktaxilu minha kula leyla. Wa zacama ibnu Cabbaas wuxuu sheegay, zacamada hadda lagama tilmaamaayo wax aan la hubin inuu markaa sheegayo ama matiyatulkadib inay tahay, hadda markaa loogama jeedo ee bimacnaa qaalaa loo jeedaa, waa yidhi. Oo zacama mar baa loo isticmaalaa bimacnaa qaala, laakiin xadiis waxaa ku soo aroortay bi'sa matiyati arajuli zacamu, oo waxaa laga tilmaamayaa ninku wuxuu markaa ku dullaalo ou gaadiid ka dhigto waxa ugu xun zacamuu erayga ah, yacnii rakuub la fuulaayo kale ayaa lagu metelay ama lagu shabbahay. Marka haddaba zacama waxaa loo jeeda bimacnaa qaala. Wa zacama ay wa qaala ibnu Cabbaas, ibnu Cabbaas wuxuu sheegay, wa zacama ana anabiya sala allahu alayh wasalam, wuxuu sheegay ibnu Cabbaas in nabigu calayhi salaatu wasalaam kaanat lahu mukxulatun, inay u sugnaatay aalad lagu indhakuushaa inay u sugnaatay, oo yaktaxilu minha uu ka indhakuusho kulla leyla, habeen kastaba uu ka indhakuusho. Mukxulada waxaa loo jeedaa yacni markaa waxaan yara indhakuusha lagu shubtaa loo jeedaa, taasaa laga tilmaamaya, waa aaladda indhakuusha ku jirto. Mukxuladaasoo yaktaxilu uu indhakuulanayo minhaa iyada ka indhakuulanayo kulla leylatin habeen kastaba, halaasatan fii haadihi wa halaasatan fii haadih, saddex markaa xidhiidha, saddex goor wuxuu kaga indhakuulanayaa isha midig, saddex goorna isha bidix, macnaa labada markaa indhood mid walba saddex ayuu marinaya. Xadiiska imaamu Tirmidi waa soo wariyey, jaamiciisana waa ku soo wariyey, halkanna waa ku wariyey. Jaamica markuu ku soo wariyeyna waa taxsiiniyey oo wuxu uhi waa xasan. Laakiin calaa kulli xaal dee xadiiska sanadkiisu inuu daciif yahay oo dacfigiisu daran yahay waa sheegnay. Marka qadarka horea shawaahid leh, laakiin intan dambe shawaahid male. Qadarkaa horena wuxuu tilmaamayaa in markaa lagu indhakuusho ismidka, marka indhakuusha ismidka lagu indhakuulanaya waa fiican tahay. Nooca asalka haddii la helo nooc daaweyna ku jirta, indhahana waa u fiicanta. Waxaana fiican goorta habeenkii oo kale inta la marsado indhakuusha in lagu seexdo ayaa fiican. Xadiiskuna wuxuu tilmaamaya fa innahu yajlu albasara wa yunbitu shacar, indhihii waa xoojinayaa, araggii buu xoojinayaa oo safaynayaa, timaha xirribahana waa soo saaraya, timaha xirribahana waa soo saaraya. Dadka qaarkood baa waxay yidhaahdaan oo casrigan jooga, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu caafimaad ka sheego qaadan mayno. La yaab waxaa leh in waxa weeye markaa dad cilmi markaa waxa weeye loo bidaayo inay hadallada noocaasa ay yidhaahdaan. Qaarkood weliba ay u cabbireen si aad u foolxun, ay yidhaahdeen dhakhtarka gaalka warkiisa waa aqbalaya uu caafimaad ka sheego, laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu caafimaadka ka sheego aqbali maayo, waayo looma soo dirin inuu dadka daweeyo oo caafimaadka marka waxa weeye iyo dhakhtarnimada sameeyo, inuu quluubta dadka hanuuniyaa loo soo diray. Waa shay cajiiba arrinka noocaasi, waxa weeye waa arrin aan fiicnayn, arrin aad iyo aad u xun weeye. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegaa waa waxyi. Haddii nebiga ay ka sugan tahay oo ka asaxdo, yacnii hadalkiisa ay ka sugnaato inuu arrin sheego, yacni wax kastaba ha ka sheege waa in la aqbalaa, ama caafimaad ha ku saabsanaado, ama ha ku saabsanaado yacni waxa weeye cibaadaad ha ku saabsanaado, ama mucaamalaad ha ku saabsanaado, ama akhlaaq ha ku saabsanaado, yacni baabku doonaba ha ku saabsanaadee. Waayo waxyi Ilaahay ayuu ku sheegayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam hawe iyo waxa naftiisu jeceshahay keliya iskagama hadlo, waxa uu ku hadlayaa waa waxyi loo waxyooday. Saas aawadeed yacni markaa hadduu uun markaa sixada xadiiska aad hubsataad ogaato, culammadii xadiisku ay sheegaan inay sugan tahay, waa inaad markaa rumaysaa. Waayo nebiga calayhi salaatu wasalaam wax alla wuxuu khabar sheegay in la rumeeyo la caqiideeyo weeye. Wuxuu awaamir sheegay waa in loo hoggaansamaa, wuxuu reebay oo diiday waa in laga fogaadaa, laga dheeraadaa. Waa inaan la odhan yacni markaa waxyaalaha tibbiga ah yacni ma cuskanayo ama waa ka tawaqufaya ama aqbali maayo iyo wax la mida. Tan noocaasi waxa weeye waa arrin aad iyo aad yacni u xun oo aan fiicnayn marka in la yidhaahdo. Nebigana calayhi salaatu wasalaam Wuxuu nabigu yidhi wayu'minu bii wa bima ji'tu bihi. Yacni marka inay anigana i rumeeyaan baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaan la imi oo dhanna ay rumeeyaan. Marka dee akhbaarta tibbiga uu ka sheegaayo nebigu calayhi salaatu wasalaam waxay ka mid tahay wuxuu la yimi. Waxay soo gelaysaa cumuumaadka wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa ayay soo gelaysaa. Saas aawadeed wax khalada ma aha, waxa weeye wax kastuu sheegaa sax weeye, waa in la caqiideeyaa, waa in la rumeeyaa, waa in loo hoggaansamaa. Marka ha ka shakinin fa innahu yajlu albasara wa yunbitu shacar, maadaama markaa xadiisku turuq leeyahay kala duwan, turuqda caynkaasna culammada xadiisku ay yidhahdeen waa sugan tahay, oo waxa weeye markaa shawaahid badan oo uu ku asaxayuu leeyahay, waa in sideeda markaysa markaa loo qaataa, loo aqbalaa, loogu hoggaansamaa. Tanoo keliyana ma aha, masaa'il badan baa jirta. Xataa dadka qaarkood waxay yidhaahdeen yacni xadiiskii markaa ku sugnaa saxiixiyada ku sugnaa oo tilmaamayey hadduu duqsigu ku dhaco sharaabka midkiin quusiya, waayo midna wuxuu ku sidaa labadiisa baal cudur buu ku sidaa, midna wuxuu ku sidaa yacni markaa dawuu ku sidaa. Marka waxa weeye tuu dawada ku sido saruu u haynayaa, sida xadiiska nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam, tuu cudurka ku sidana wuu gelinayaa. Marka hadduu ku dhaco quusiya nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, quusiya ayuu marka uu yidhi. Marka waxa weeye yacni ta noocaasi waxay ka mid tahay iyada iyo ashyaada kale soo aroortee nebigu sheegayba waa in sideeda loo rumeeyaa. Waxyaalaha qaarkood yacni inta waayada qaarkood ay dadka qaar aqbali waayeen ama ay ka shakiyeen dacfiga iimaanka jira daraaddeed, ama ay markaysaga marka waxa weeye yacni ka tawaqufeen, ayaa waxa dhacday akhiiran waxaa la ogaaday in marka waxa weye yacni cilmiga marka maadiga ah ayaa lagu ogaaday inay sidii tahay. Iminkana ashyaada qaarkood ay ishkaal gelinayaan dadka markaysaga cilmiyada maadigaa bartay, axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam saxiixadiina ay ku soo aroortay, waxaa la odhanayaa weli cilmigiinaan gaadhin. Waxaana laga yaabaa bacda xiin inay u soo noqdaan, walataclamunna naba'ahu bacda xiin. Waxaa laga yaabaa wakhti dambe inay u soo noqdaan oo xaqiiqada markaysaga ay ogaadaan. Marka waxa weeye iimaanka Nebi Maxamed la rumaysan yahay calayhi salaatu wasalaam aawadeed wixii uu sheego waa in loo hoggaansamaa, la aqbalaa, la raacaa, la caqiideeyaa, sidaas yadaa weeye. Fa innahu yajlu albasra wa yunbitu shacar, yacni marka araggiina waa xoojinayaa, timaha xirribahana waa soo saaraya. Timahan xirribuhuna faa'iiday leeyihiin, faa'iidaday leeyihiin dee waxyaalaha markaa yaryare indhaha geli lahaa, ish waa daciifa, waa taag daran tahay, yacni waxa weeye in yar oo ciid ah ama xabad aad u yaroo ciid ah ama saxar yar baa dhibaya. Waxyaalaha qabanaya waxaa ka mida yacni markaa timaha yacni xirribuhu waxbay ka daafacayaan, waxbay ka daafacayaan. Marka manaafic bay dee taasina marka ay leedahay. Inta dambe sanadkeedu waxa weeye waa daciifa, yacni shaahidna marka waxa male. Weliba waxay khilaafsantahay axaadiista qaarkooda ku soo arooray nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu indha kuulanayo wuxuu ka yeeli jiray witri, mid tiradu isdheer tahay. Tiradu see looga dhigayaa mid markaa kala badan oo yacni markaa cadadku aanu isku buuxin. Yacni isha midigoo kale waxaa la marinayaa 3 goor indhakuushii, isha bidixoo kalena waxaa la marinayaa 2 goor. 3 loo geeyey 2, 5 bay isku noqonayaan. Shantii waxay noqonayaan witri, ya witri bay noqonayaan. Marka xadiiska sidaa tilmaamaya oo sheegaya in midna 2 goor nebigu marin jiray, midna 3 goor marin jiray baa sixo badan. Sheekh Albaanina taas waa quweeyey oo waa xoojiyey, yacni markaa saas ku soo aroortay. Wa zacama ana anabiya sala allahu alayh wasalama kaanat lahu mukxulatun. Mukxula qiyaasi ma aha. Ismu aalaha marka la sheegaayo luqada carbeed qiyaasi waxa ah inay ku timaaddo mifcal iyo mifcalah iyo mifcaal, saddexdaa wasni ayaa qiyaasi ah. Marka mukxula waxay noqonaysaa calaa khayri alqiyaas inay ku timi. Mukxuladana hadda waxaa looga jeedaa laba mid baa aaladda loo isticmaalaa. Midna waa maylinka lagu indhakuulanayo marba la soo daraayo, midna waa shayga indhakuushu ku jirto ee weelka ka dhigan. Marka mukxulada tee laga wadaa? Mukxulada waxaa looga jeedaa weelka indhakuushu ku jirtaa looga jeedaa, taasaa laga tilmaamaya mukxula, yacni alinaa'u aladii fiihi alkuxlu, taasaa laga tilmaamaya. Waa yahay. Wuxuu marka uu yidhi marka qaybtan dambe waxa weeye waa daciifo oo ma sugna.
Culamada qaarkood siday mareen. Wa zacama ana nabiya sala allahu aleyh wasalam, zacamada waxaa loo jeedaa ay qaala, Ibnu Cabbaas baa odhanaya, yacni sheegay ana nabiya sala allahu aleyh wasalam. Haddaad qaalo ibraasiso oo markaad ku fasirto inay kaa noqonayso waayahay, laakiin dakara haddaad ku fasirto oo macnaa qaalo iyaduna iska ah, waxaad noqonaysaa annada inaad sideeda u dayso. Kaanat lahu mukxulatun yaktaxilu minha kulla leyla, waxaa u sugnayd indhakuul weel ugu jirta oo uu habeen walba ka indhakuusho nebigu calayhi asalaatu wasalaam, halaasatan fii haadihi wa halaasatan fii haadih, labada indhood mid walba saddex markaa yacni goor ayuu marin jiray indhakuusha, saasuu sheegaya. Waxaa soo aroortay axaadiis kale, nebigu calayhi salaatu wasalaam kaana yaktaxilu witraa, wuxuu indhakuulan jiray tiro kala dhiman ayuu ku indhakuulan jiray. Bal haddii axaadiistan kale aan akhrinno, markaasaynu insha allahu tacaala aynu tacliiqin doonaa. Xadiiska 50aad, qaala imaamu Tirmidiyu xadasana Cabdullahi bnu Sabaaxin alhaashimiyu albasriyu qaala akhbarana Cubaydullahi bnu Muusa qaala akhbarana Israa'iil bnu Yunus can Cabaad bni Mansuur xaa wa xadasana Caliyu bnu Xujrin qaala xadasana Yaziid bnu Haaruuna qaala xadasana Cabaad bnu Mansuurin can Cikrimata can ibni Cabbaasin qaala kana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalama yaktaxilu qabla an yanaama bilismidi halaasan fi kulli cayn. Alxadiisa Cabdullahi bnu Sabax alhaashimi waa nin siqa ah, Bukhaari iyo Muslimna waxbay u weriyeen, ama bicibaara ukhraa asxaabu alkutubi asitta marka la sheegaayo Ibnu Maajah mooyaane inta kaleo dhan waxbay u werisay. Waa Cabdullahi bnu Sabax ibni Cabdillaahi Alcataar Albasri weeye. Cubaydullaahi ibnu Muusa waa Cubaydullahi ibnu Muusa ibnu Baadaam weeye, Alcabsiy Alkuufi, waa nin siqa ah, in tashayuca culamada qaarkood ay ku sheegeen, laakiin sida kale waa nin siqa ah, asxaabu alkutubi sittana waxbay u wariyeen. Wuxuu dhintay 213-kii hijriga. Israa'iil ibnu Yuunus waa nin siqa ah weeye, asxaabu alkutubi sittana waxbay u wariyeen. Abi Isxaaq Asabiici ayaa awow u ah, waa Israa'iil ibnu Yuunus ibni Abi Isxaaq Assabiici weeye. Kunyadiisana waxaa la odhan jiray Abu Yuusuf baa la odhan jiray. Cabaad ibnu Mansuur waa Cabaad ibnu Mansuur Annaaji, aynu soo aragno xadiiskii hore aynu ku soo aragnay, nin qaadiyu ahaan jiray, waana nin saduuq ah, qadar baa lagu sheegay oo bimacnaa waxa weye waxaa lagu ganay bidcatu lqadar, inuu qadar yahay. Laakiin laba arrin buu leeyahayoo midna waa tadliiska, xadiis aanu sheikh ka maqal inuu kaga wariyo cancano isagoo moodsiinaya inuu ka maqlay, marka tadliiskaasi waa ku sugnaa. Axaadiistanna dhammaan wuu cancanaynaya. Waa midda labaadee, tagayara biakhara, dabayaaqadii noloshiisa nooc tagayura ku dhacayo, xoogaa xifdigiisu sidii hore ma ahan. Saas aawoodee culamadu xoogaa waa ka hadlaan. Bukhaari tacliiq ayuu wax ugu wariyey, laakiin asxaabu assunan ayaa wax u weriya. Axaadiistanna waxaad arkaysaa in Cabbaad ibnu Mansuur ay ku wareegayaan. Xadiiskii hore Cabbaad ibnu Mansuur baa ku jiray, waana cancanaynayo, Cikrimu ka warinayey, waa kaynu soo marray. Xadiiskan hadda aynu joogno laba dariiq ayuu keenay xagga soke. Labadaa dariiq waxay isugu tegayaan Cabbaad ibnu Mansuur bay isugu tegayaan, waana cancanaynaya. Saas aawadeeda xadiiskiisa xoogaa waa laga hadlaa, in samaaca lagu ogaado mooyaane waa laga hadlaa. Weliba a'immada qaarkood waxay yidhaahdeen sida Ibnu Xibbaan oo kale, wax alla wuxuu Cikrimo ka warinayo, wax alla wuxuu Cikrimo ka warinayo wuxuu ka maqlay Ibraahim ibni Abi Yaxya buu ka maqlay. Ibraahim ibni Abi Yaxyana Daawuud ibnu Xusayn buu ka warinayaa. Ibnu Xibbaan saasuu itlaaqay. Ibraahim ibnu Abi Yaxyana waa ninka culammada qaarkood sida Yaxya ibnu Maciin iyo a'immo kaleba ay yidhaahdeen waa beenawaas, waa nin laysku khilaafay. Shaafici isagu wuxuu u qabay siqo, laakiin Yaxya ibnu Maciin iyo a'immo badanba waxay yidhahdeen beenawaas buu ahaa, kadaab buu ahaa bay yidhahdeen. Wakhtiyada qaarkood Shaafici wuxuu odhanaya akhbaranii hiqa, ninkii lagu kalsoonaabaa ii warramay, isagoo u jeeda Ibraahim ibn Abi Yaxya. Laakiin a'immo kale waxay leeyihiin oo Yaxya ibnu Maciin ka mid yahay, kadaab buu ahaa ee beenawaas buu ahaa. Waman calima xujatun cala man lam yaclam, waayo jarxiga mufasarkee fasirani tawsiiqa waa laga hormarinaya, waayo ruuxa jarxiga ogaaday baa cilmi dheeraada ka og. Ruuxan kale daahirkii salaamada.
Ayuunbuu markaa ka warqabay, ma taalacanin beentiisa iyo markaa waxa weeye jarxiga ku sugnaa. Marka cidda jarxiga sheegtay baa war dheeraada haysa. Waxa la weydiiyey oo Yaxya u weydiiyey Cabbaad ibnu Mansuurow aw ghayruhu, culamada qaar baa soo naqliyey. Waxa la weydiiyey Cikrimo miyaad ka maqashay xadiiskan, axaadiistan haddaynu joogno? Dabeedna wuxuu uhi maya, Ibraahim ibnu Abi Yaxya baan ka maqlay. Ibraahim ibnu Abi Yaxyaana Daawuud ibnu Xuseyn ayuu ka warinayaa, Daawuud ibnu Xuseyn baa Cikrime ka warinaya. Marka laba waasita udhaxaysa. Calaa haada xadiiskan Sheekh Albaani waa daciifinayaa. Marka hore mawduucan marka calaykum bilismidi cinda annawmi fainahu yajlu albasara wa yunbitu ashacr, xadiis kale iyo dariiqyo kale inoo iman doona, taasuu majmuuca ku quweynaya. Laakiin asalka asaaniiddani inay daciifo tahay oo Cabbaad ibn Mansuur lagu daciifinaayo ayuu marka waxa maraya. Waxaanu markaa radiyey Albaani Axmed Maxamed Shaakir oo saxiixiyey xadiiskan Cabbaad ibni Mansuur. Waxaanu markaa uu yidhi waxa weeye waa a'immadu badankoodu tawsiiqiisa may itlaaqin, ee ama tadliis bay sheegeen ama tagayur bay sheegeen ama yacni waxa weeye isaga laftiisa ay wax ka sheegeen. Marka mawduucaasna aad wuxuu kaga hadlay saxiixada ayuu aad uga hadlay, oo mujalladka labaad iyo mujalladka lixaad ayuu kaga hadlay. Waa yahay Cali ibnu Xujr horay u soo marray, Yaziid ibnu Haaruun saasi la'eg, Cabbaad ibnu Mansuur waa kaynu ka warrannay, Cikrima saasi la'eg. Can ibni Cabbaasin qaala kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam yaktaxilu qabla an yanaama bilismidi halaasan fi kulli cayn. Cabdullahi ibnu Cabbaas waxaa laga sheegay qaala inuu yidhi kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay sala allahu aleyh wasalam wuxuu ahaan jiray yaktaxilu mid indhakuushuu ahaan jiray, mid indhakuusha ayuu ahaan jiray. Qabla an yanaama intaanu seexannin ka hor buu indhakuulan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam bilismidi, indhakuusha nooca ismidka la yidhaahdo ayuu ku indhakuulan jiray. Halaasan fii kulli cayn, wuxuu ku indhakuulan jiray saddex goor il walba, oo isha midigna saddex goor u marinaayo, isha bidixna saddex goor u marinayo. Wa qaala Yaziid ibnu Haaruun, Yaziid ibnu Haaruun waxau yidhi fii xadiisihi, xadiiskiisa wuxuu ku yidhi ina anabiya sala allahu alayh wasalam kaana lahu mukxulatun yaktaxilu minha cinda annawmi halaasan fii kulli cayn. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, nabiga marka la soo qaado calayhi salaatu wasalaam waa inay ku sallidaan. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam albakhiilu man dukirtu cindahu falam yusalli calay. Ka bakhaylka ahi waa ka marka lay soo qaado oo lay sheego aan igu sallin calayhi salaatu wasalaam. Saas aawadeed nabiga calayhi salaatu wasalaam marka la soo qaado waa in lagu salliyaa. Waciid soo aroorayna waaba jiraa oo tilmaamaya inuu markaa Jibriil ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam man dukirta cindahu falam yusalli calayka, yacnii kii markaa agtiisa lagugu soo qaado haddaad rasuulullahi Muxamed tahay sala allahu alayh wasalam oo kugu sallin waaya, Ilahay ha fogeeyo, naartaa ku fogeeyo, aamiin dheh. Markaasaa nebiguna aamiin yidhi. Saas aawadeed culamada qaarkood waxay ka qaataan marka nebiga calayhi salaatu wasalaam la sheego ama magiciisa ha la sheego oo isaga loo jeedo ama wasfigiisa risaalada ama nubuwada lagu sheegaayo ha la sheegee, in lagu salliyaa inay tahay mid waajiba mar kastoo la soo qaado sala allahu alayh wasalam. Waa yahay ina nabiya sala allahu alayh wasalama kaanat lahu mukxulatun yaktaxilu minha. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaan jiray kaanat lahu miday u sugan tahay mukxulatun, weel yaroo indhakuuli ku jirto oo yaktaxilu minha iyada uu ka indhakuusho. Mukxulada inaan maylinka loo jeedin waxaa ku tusinaysa minha baa la yidhi, ilaa haddii maylinka loo jeedo bihaa baa la odhan lahaa sida daahirka ah, inkastoo minta waqtiyada qaar loo isticmaalo macnahaba, laakiin macnaha xaqiiqada ku tahe asalka in lagu xambaaraa ka awlaysan macnaha kale xaajo kalifaysa haddayna jirin. Weelkaa indhakuusha ku jirto yaktaxilu uu indhakuusho minha iyada ka indhakuusho cinda annawmi hurdada agteeda salaasan saddex goor fii kulli caynin il kastaba. Waxaynu aragnaa riwaayaadkani dhammaantood waxay markaa ku wareegayaan Cabbaad ibnu Mansuur oo cancanaynayo ku wareegayaan. Sidaas aawadeed Wixii shawaahid yeesho mooyaane waxa kale waxay noqonayaan sanadku inuu daciif yahay buu noqonaya. Sanadku inuu daciif yahay ayuu noqonaya. Waa yahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam indhakuusha inuu tiro kala dhiman ka dhigi jiray waa la hayaa, axaadiis kalena waa ku soo aroortay. Kaana sala allahu alayh wasalam yaktaxilu witraa, tiro kala dheer buu ku indhakuulan jiray. Haddaba tirada kala dheer ma waxaa loo jeedaa il walba tiro kala dheer waan isku buuxin, yacni kisi ah, il walba ma tiro kisi ah ayuu ku indhakuulan jiray. Istilaax ahaan malaa kisi iyo dhaban bay kala yidhahdaan. Tirada isku buuxda dhaban baa la yidhaahdaa. Tirada marka waxaa weeye marka laba loo qaybiyo midho soo hadhayana waxaa la yidhahdaa kisi baa la yidhahdaa. Waa tirada witriga kala dhiman, yacni tiradaan isku buuxin. Waa yahay. Marka ma waxaa loo jeedaa il walba witri baa laga yeeli jiray qadarka uu ku indhakuulanayo, mise majmuuca marka laysu geeyo bay witri isku noqonaysa? Ila labadu waa kala duwanta. Haddii il walba witri laga yeelo, majmuuca marka laysu geeyo witriga way ka baxaysaa, oo 3 iyo 3, 3 3 loo geeyo 6 bay noqonaysaa, tiro isku buuxday noqotay majmuucu. Marka witrinimada ma waxaa laga eegayaa il walba gaarkeeda, mise majmuuca marka laysu geeyaa witri laga dhigayaa? Axaadiista sida iyo sidaba waa lagu soo wariyey. Xadiiskani hadduu asixi lahaa wuxuu faa'iidayn lahaa il walba in witri gaar looga yeelaayo, saasuu faa'iidayn lahaa. Sheekh Albaani wuxuu ku nuxnuxsaday xadiiskani marnaba inaanu asixin ou daciif yahay. Wuxuu sheikhu markaa saxiixiyey xadiis kale oo tilmaamaya nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu markaa ilna 3 goor marin jiray isha midig, isha bidixna 2 goor inuu marin jiray. 3 loo geeyey 2, majmuucu wuxuu isku noqonayaa witri oo waa 5 maraat, waa 5 goor. Xadiiska caynkaasa laba mawduuc buu kaga hadlay oo saxiixada ka mida. Mawdic waxa weeye waa mujalladka 6aad ee saxiixada, raqamka xadiiska waa 633. Kaasi waa mid. Mawdic labaad oo saxiixada ka mida waa kaga hadlay, waxaanu kaga hadlay mujalladka 6aad, raqamka xadiiskuna wuxuu noqonayaa 2746, 2746 raqamka xadiisku ah. Wuxuu sheikhu saxiixinayaa xadiiska tilmaamaya shantaa goor inuu markaa indhakuushiisu ay ahayd oo shan ay isku noqonaysay majmuucooda witri noqonayo. Mawdica dambe wuxuu ku keenayaa xadiis markaa uu yidhi Ibnu Jariir baa ku soo wariyey Tahdiibul Aasaarka, oo waxaa ku jira sanadkiisa Ibnulahiica ku jira. Ha yeeshee sheikhu wuxuu odhanayaa cabaadiladu markay wax ka wariyaan Cabdilaahiyadu waa la saxiixiyaa sida Imaam Axmed wakhayruhu ay sheegeen. Haddana markaa Cabdullaahi ibnu Wahbin ayaa ka warinaya, laakiin dee Ibnulahiica sidiisaa la isugu khilaafsan yahay, saas aawadeed sheikha agtiisa saxiix buu ka yahay. A'immada qaarkood waxay qabaan Ibnulahiico, Cabdullaahi ibnu Lahiica dhammaan wuxuu soo wariyaa inay daciif tahay, laakiin dacfigeedun kala daran yahay. Mar labaadka tadliisna waa lagu sheegay, xadiiskana waa cancanaynaya. Waa yahay. Marka calaa kulli xaal xadiiskaasi hadduu sugnaado kanna aanu asugnaan, waxay noqonaysaa in la raaco sida xadiiskaasi sheegayo oo la yidhaahdo majmuuca labada indhood indhakuusha la marinayaa laga dhigayaa witri ama tiro kala dhiman oo kisi ah, 3 iyo 2. Ha la yidhahdo sida riwaayaadka qaarkood sheegayaan, ta midigna 3 baa la marinayaa, ta bidixna 2 la marinayaa. Ama ha la yidhahdo sida aasaarta qaarkood ku soo aroortay, midba labaa la marinayaa, marka shanaadna labadaba waa loo kala qaybinayaayo, yacni waa laysu marinaya. Tii la doonaba ha la yidhahdo. Hadday xadiiskani sugnaan lahaa waxaa la odhan lahaa witriga ayaa laba dariiqo ah, oo in markaa mid walba witri looga dhigo iyo in majmuuca witri laga dhigo. Jaaza wajaaze weeyo, sidan iyo sidan mid walba sunnaday soo gelaysaa, midna sunnadii ma khilaafsanaa baa la odhan lahaa. Laakiin xadiiskaasun hadduu asaxo waxay noqonaysaa in lagu tago siduu sheegaayo oo la yidhahdo sunnadu waa in markaa isugeynta witri laga dhigaa tiro kala dhiman, oo isha midigna 3 goor la mariyaa sida sunnadu tahay, isha bidixna 2 goor la mariyaa. Xadiiska 51aad Qaala imaamu Tirmidiyu xadasana Axmed ibnu Maniic qaala xadasana Maxamed ibni Yaziid can Maxamed ibni Isxaaqa can Maxamed ibni Munkadir can Jaabirin huwa bnu Cabdillaahi qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waalih wasalam calaykum bilismidi cinda annawmi fainahu yajlu albasara wa yunbitu ashacr. Axmed ibnu Maniic horeynu usoo aragnay. Maxamed ibnu Yaziid waa Maxamed ibnu Yaziid Alkulaaci Alwaasiti, waa nin siqo oo sabti ah. Labada saxiix waxba looguma warin, laakiin Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i baa wax u wariyey. Waa nin siqa oo lagu kalsoon yaho, xuja ah. Maxamed ibnu Isxaaq waa Maxamed ibnu Isxaaq ibnu Yasaar, waa saaxib almaghaazi, waa nin saduuqah oo sidiisa waa runsheeg badan yahay, ha yeeshee tadliis buu sameeyaa, haddana waa cancanaynaya. Bukhaari saxiixa waxba uguma warin xadiis musnad ah, laakiin tacliiqan buu wax ugu wariyey. Ha yeeshee Muslim iyo afarta asxaabu sunan baa wax u wariyey. Maxamed ibnu Munkadir waa Maxamed ibnu Munkadir ibni Cabdillaahi, waa nin siqa ah oo siqaaddii taabiciinta ka mid ah, asxaabu alkutubi sittana waxbay u wariyeen. Marka sanadka xadiiska waa la taxsiinin lahaa oo waxaa la odhan lahaa Maxamed ibnu Isxaaq waa xasanulxadiis, ha yeeshee cancanada uu cancaneeyey ayaa markaa waxa weeye dacfi u sababaysa haddaanu mar samaac tasriixin. Laakiin waxaa u shaahida axaadiista kale ee sidaa lagu soo wariyey, markaa saxiixun ligayrihi buu noqonaya, waayo wuxuu la mid yahay xadiiskii horeynu soo aragnay buu la mid yahay iyo xadiiska dambe inoo soo socdaba. Saas aawadeed waa saxiixun ligayrihi. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: calaykum bilismidi cinda annawm. Calaykum waxaad laasimtaan bilismidi, yacnii indhakuusha ismidka la yidhaahdo inaad ku indhakuulataan. Calaykumna waxaa loo jeedaa ismu ficil amar baa loo jeedaa, ilzamuu cinda annawmi, hurdada agteeda inaa ismid ku indhakuulataan laazima, ay ilzamuu iktixaala bihi baa macnuhu dhacaya. Indhakuuladkaa ku indhakuulanaysaan ismidka laazima cinda annawmi, hurdada agteeda, yacni markaa seexan doontaan. Fa innahu yajlu albasara wa yunbitu ashacr. Fa innahu ismidku, indhakuuladka ismidka lagu indhakuushaa, yajlu albasara, indhaha ayuu xoojinayaa oo faydaya, waxaa looga jeedaa araggiibuu quweynaya, xoojinaya. Wa yunbitu ashacar, timaha xirribahana waa soo saaraya. Marka xadiiskii kale ayuu la mid yahay. Calaa haada waxaa laga qaadanayaa indhakuusha ismidka lagu indhakuulanaya inay fiican tahay. Mana aha indhakuushu wax dumarka u gaara maaha, rag iyo dumarba in la indhakuushaa way fiican tahay. Weliba maadaama markaa nebigu qowl ahaanna uu yidhi, ficil ahaanna uu sameeyey, waxaa laga qaadanayaa inay markaa sunno tahayna waa laga qaadanaya, yacni sunnatu liktixaal waa laga qaadanayaa. Marka ciddii marka waxay ku dhaqantaana sawaab iyo ajar bay insha allahu ka helaysaa. Manaaficda kale adduunyana iyaday ku sugan yihiin. Manaaficda adduunyana waxbaa laynooga sheegay, fa innahu yajlu albasara wa yunbitu ashacar. Yacni calaykum bilismid waa macno amar. Oo marka siiqada amarka culammadu ka hadlayaan fii kutubi alusuul, waxaa la yhaha siiqada amarku afar weeye. Asiyaqu alasliya waa maxay? Waa ficilka amar, almudaaricu almajzuumu bilaami alamri, ismu ficli alamri, almasdaru annaa'ibu can ficlihi. Afartaasaa waxay yihiin siyaqu alamri alasliya, siiqooyinka amare asalka ah ayay yihiin. Marka calaykum waa ismu ficil amar weeye. Maadaama nebigu amray, amarkanna waxaa looga jeedaa sunnanimaa looga jeedaaye, waxaa laga qaadanayaa in markaa ay sunno tahay baa laga qaadanayaa, inay sunno tahay ayaa laga qaadanaya. Waxaanay culammada shuraaxda qaarkood yidhaahdeen waxaa lagula khitaabayaa dadka indhahoodu ay caafimaadka qabaan baa lagula khitaabayaa, ama dadkii qofka dee indhihiisi ay xanuunsanayaan oo xanuun ku sugan yahay waa inuu markaa waxa dhakhaatiirta indhaha markaa u tagaa, oo rubama markaysaga maaddadani dee inay yacni wax yeesho iyo in kale dee ma garan karo. Marka waxa weeye yacni dadka qaarkood baa indhahoodu dee kollay khatar ay ku sugan tahay. Marka dadka waxa weeye xaaladda caadigaa ku sugan waa sida khaalibka dadkee waa inay indhakuushaan ayaa u fiican, oo maaddadaas ismid saafi ah ay ku indhakuushaan. Xadiiska 52, Qaala imaamu Tirmidiyu xaddasanaa Qutaybatu qaala xaddasanaa Bishr bnu Mufadal can Cabdillaahi bni Cuthmaana ibni Khusaym can Saciid bni Jubayr can ibni Cabbaasin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ina khayra akxaalikum alismid alxadiisa. Qutaybatu bnu Saciid horeynu soo aragnay. Bishr bnu Mufadal waa Bishr bnu Mufadal ibnu Laaxiq weeye Alraqaashi, waa nin siqa oo sabti ah weeye, xujo ah. Asxaabu alkutubi sittana waxbay u wariyeen. Wuxuu dhintay 186-kii ama 187-kii. Cabdullaahi ibnu Cusmaan ibnu Khusaym waxa weeye waa nin saduuq oo runsheegid badan. Asxaabu alkutubi sitta waxbay u wariyeen marka laga reebo Bukhaari oo isagu tacliiqan wax ugu wariyey. Inta kale yacni kutubtooda ay axaadiis musnada ugu wariyeen. Waa nin saduuqa. Saciid ibnu Jubayr waa imaamkii macruufka ahaa ee taabiciga ahaa, waa nin siqa oo sabti ah oo faqiih ah weeye. Waatuu Imaam Axmed Ibnu Xanbal uu yidhi Saciid ibnu Jubayr waa la dilay iyadoo arlada korkeeda waxa ku sugan oo dhammi cilmigiisa ay u baahan yihiin. Yacnii cidda arlada korkeeda ku sugan oo dhammi cilmigiisa ay u baahan yihiin. Bishr ibnu Mufadal haddaynu ku yaro noqonno, waxay culamada qaarkood sheegeen inuu aad u cibaado badnaa, soom badnaa, salaad badnaa. Waxaa la yidhaahdaa maalinna waa soomi jiray, maalinna waa furi jiray. Waa afdalu siyaam siyaamu Daawuud. Xagga salaaddana waxaa la yidhi waa salaad badnaa. Maalin kasta wuxuu tukan jiray bay yidhahdeen 400 oo ragcadood. Ya 400 rakca ayuu tukan jiray bay yidhahdeen. Waxaa laga yaabaa inaad la yaabto 400 oo ragcadood xaggay ka timi. Salaadaha faralka ahi waa 17 ragcadood. Sunnayaasha salaadaha ku lamaan ee ugu yaraan waa 12 ragcadood weeye. Ka badanna waa soo aroortay. Oo haddii la yidhaahdo duhurka afar baa ka horreeya, labana waa ka dambaysaa, labana subaxay ka horraysaa, labana maqrib ka dambaysaa, labana cishay ka dambaysaa. Bimacnaa lixna duhurkay ku lamaan tahay, salaadaha kalena lix baa ku lamaan, 12 waa qadarkii ugu yaraa. Laakiin haddii la yidhaahdo duhurka afarna waa laga horraysinaya, afarna waa laga dambaysinaya, dee waa ka sii badanaysa. Ya haddii la yidhahdo casarka afar baa laga horraysinaya, raxima allahu imra'an sallaa qabla alcasri arbacan, oo xadiiskaa la asixiyo, iyaduna waa ka sii badanaysa. Haddii la yidhahdo salaatuduxaha 8 ragcadood baa la tukanayaa, iyaduna waa ka sii badanaysa. Rawaatibtii maaha, rawaatibtii waan ka baxay. Salaatuduxa 2 ragcadood baa ugu yar, 8 baana ugu fadli badan. 12-na xadiis sheegaya waa la soo wariyey oo duxa ah. Qiyaamu leylka iyadana waa saasi leeg ya iyo witrigii. Hadda ma aragta intaa waxa dheer naafilo mutlaqa oo awqaadda nahyiga aan ahayn. Oo nawaafishii waxay u qaybsantaa nawaafil muqayada iyo nawaafil mutlaqa. Nawaafisha mutlaqi waa maxay? Awqaadda nahyiga ayuun baan lala imanayna, awqaadda kale qabtaa laga saaraya. Ciddii Ilaahay u yasiro waafajiyo. Anigu kuwa la waafajiye kama mid ihi kolley naafilada mutlaqa ah. Awqaadda nahyiga naafilo mutlaqa lala iman maayo. Alsalaatu khayru mawduuc, faman shaaa an yastaqila falyastaqil, waman shaaa an yastaksira falyastaksir. Wakhtigii nahyigunbaa la yska jiraya. Calaa haada rakacad badan baa ka imanaya. A'immadii salafka qaarkood waxaa laga soo wariyaa 400 wax ka badan. Qaar la yidhaha 500 oo ragcadood bay tukan jireen maalintii habeenkii. Qaar la yidhaha 600 oo ragcadood bay tukan jireen. Qaar lagaba sii badiyo 1000 ragcadood la gaadhsiiyo. Wallahu aclam. Saciid ibnu Jubayr waa nin siqo oo sabti ah oo xujo ah oo faqiih ah. Asxaabu alkutubi sittana waxbay wariyeen. Marka sanadkani waa sanad markaa qawiya weeye. Culamada qaarna waa saxiixinayaan, qaarna waa taxsiininayaan oo waa xasan bay odhanayaan saduuqnimada markay eegaan, qaarna waxay odhanayaan waa saxiix. Wuxuu shaahid u yahay axaadiistii kale aynu soo aragnay. Tirmidi xadiiskan waa soo wariyey, jaamiciisu ku soo wariyey sanadkiisa iyo matnigiisaba, waxaanu yidhi waa xasanun saxiix. A'immo kalena waa saxiixiyeen, Sheekh Albani laftiisu waa saxiixiyey, wahaakada. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina khayra akxaalikum, indhakuulihiinna waxa ugu wanaagsan alismid, yacnii indhakuusha ismidka la yidhahdaa ugu wanaagsan. Yajlu albasara wa yunbitu ashacra. Yajluu waa xoojinayaa, albasara aragga ayuu xoojinayaa, wa yunbitu waa soo saarayaa ashacra. Ashacra iyo ashacara labadaba waa la yidhahdaa, caynka la reebo ama la kordhigo. Timaha xirribahana waa soo saaraya. Waa istinaaf bayaani ah, kaannahu in la yidhi maxay ugu wanaagsan tahay, Markaasaa la yajlu albasara wa yunbitu ashacra. Xadiiska 53aad, qaala alimaamu Tirmidiyu xaddasanaa Ibraahim ibnu Mustamiri albasriyu qaala xaddasanaa Abu Caasimin can Cuthmaana bni Cabdilmalik can Saalimin can ibni Cumara qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam calaykum bilismid. Ibraahim ibnu Mustamiri waa nin saduuqoo runsheegid badan. Abu Daawuud iyo Nasaa'i iyo Ibnu Maajah iyo Tirmidi fi shamaa'il intaasaa wax wariyey. Labada saxiix waxba looguma warin. Tirmidina jaamiciisa waxba uguma warine, wuxuu wax ugu wariyey keliya kitaabkan Alshamaa'il. Abu Caasim waa Abu Caasim Annabiil, Addaxaak ibnu Makhlad baa la yidhaahdaa. Annabiil ayaa markaa laqabkiisu yahay, waa nin siqo oo xujo ah, asxaabu alkutubi sittana waxbay wariyeen. Cusmaan ibnu Cabdilmalik waa mu'adinkii xaramka oo xaramku ka addimi jiray. Almustaqiim ayaa lagu laqabaa. Haddaad mustaqiim ku aragto kutubta rijaalka ha u qaadanin in laga tilmaamayo mustaqiimulxadiis iyo wax la midu ahaa in looga jeedo. Waa naanaysuun isaga lagu naanaysi jiray weeye. Xadiiskiisu mustaqiim maaha, waa layinulxadiis, laakiin laqabkiisa isaga markaa iyo naanaystiisa mustaqiim ah. Waa in xadiiskiisu daciif yahay oo dacfi ku jiro, jilicsan yahay. Min sigaari taabiciinka ayuu ka mid ahaa, taabiciintii yaryaraa. Ibnu Maajah baa wax u wariyey, Tirmidina shamaa'ilka keliya ayuu wax ugu wariyey. Saalim ibni Cabdillaahi waxa weeye waa nin siqa ah, fuqahadii toddobada ahaa ayuu ka mid ahaa, waa axad alfuqahaa'i asabca. Yacnii jamaacaduna waxbay warisay, asxaabu alkutubi asitta dhammaantood waxbay wariyeen. Marka xadiiska sanadkiisu waa daciif. Meesha looga yimina waxa weeye waa Cusmaan ibni Cabdilmalik oo layinulxadiis ah. Ha yeeshee waxaa xoojinaya axaadiista kale ee mawduuca ku soo aroortay ee aynu soo marray ayuu la mid yahay. Marka wuxuu noqonayaa inuu markaa noqdo daciifu sanadi saxiixun lighayri. Sanadkiisu waa daciif, laakiin waa saxiixun lighayri. Axaadiistaa kale ee markaa la macnaha ee la midka ah isla matniga ku sugan oo kale sheegaysa ama ay ku sugan tahay ayaa xoojinaysa. Can ibni Cumara qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam calaykum bilismid, yacni laazima ismidka, ay calaykum ay ilzamuu aliktixaala bilismid, waxaad laasimtaan indhakuuladka ismidka a ku indhakuulanaysaan. Fa innahu yajlu albasar, fa innahu indhakuuladka lagu indhakuusho ismidka yajluu wuxuu xoojinayaa albasara, aragga ayuu xoojinayaa, wa yunbitu ashacar, timahana waa soo bixinaya, waa soo saaraya. Calaa kulli xaal mawduuca haddaynu isku ururinno wuxuu markaa tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu indhakuulan jiray, indhakuushana uu ammaanay, wanaagna ku sheegay, fawaa'idna ku sheegay, uuna amroo sunneeyey. Marka la indhakuulanayana yacnii witri laga dhigo, tiro kala dhiman laga dhigo, oo tiro isdheer aan isku buuxin oo kisi ah laga dhigo indhakuusha. Manaaficna indhakuushu leedahay. Nooca indhakuusha ugu fiicanee lagu dadaalayaana nooca ismidka la yidhaahdo inuu noqdo. Yacni marka intaasoo dhanba axaadiistani waa inoo tilmaamaysa. Marka gees haddii laga eego indhakuushii waxaa ku sugan qurux, fawaa'id kalena waa ku sugan tahay, sunnana waa tahay. Goortay ugu fiican tahay in lagu indhakuushaana waa goorta habeenkii la seexanayo ayaa ugu fiican inta la indhakuusho in lagu seexdo. Taas ayaa marka waxaa ugu fiican. Baabka sideedaad, baabu maa jaa fii libaasi rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, ay baabu dikri maa ama baabu bayaani maa, kii caddaynta la caddaynayuu u baab yahay. Jaa'a ku yimi fii libaasi rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, dharkii rasuulka sala allahu alayh wasalam axaadiistii ku timi sheegista la sheegaayo ama caddaynta la caddaynaayo ayuu baab yahay. Munaasabada baabkani la leeyahay abwaabtii hore waa maxay? Culammadu waxay yidhahdeen munaasabada uu la leeyahay baabkani baababkii hore waxa weeyaan dhammaantood waxay soo gelayaan noocii quruxday soo gelayaan. Waxaynu soo aragnay baabu tarajul, feedhashada baabka ku saabsan. Waxaynu soo aragnay baabu alkhidaab, timaha marka waxa cirrada in la beddelo oo marka waxa la xinneeyo ama wax la mariyo. Waxaynu soo aragnay baabulkuxli. Waxaynu joognaa baabulibaas. Marka waxa weeye dhammaan waxay soo gelayaan Yacni waa nooc ziinada iyo quruxda ka mid ah, markaa sidaas aawadeed baa laysugu xijiyey. Allibaasna waxaa la yidhaahdaa waa ficaal oo mafcuul looga jeedo, oo macnuhu wuxuu u dhacayaa maa yulbasu bihi, wixii la xidhaa la yidhaahdaa, shayga la xidho ayaa la yidhahdaa libaas, sida firaash loo yidhahdo mafruush waxa la goglado. Libaasna waxay culammadu yidhaahdeen axkaamo badan baa ku tacalluqa dharka, oo alaxkaamu alkhamsaba waa ku tacalluqaan. Dharkii marbaa xidhashada la xidhanaya dharka ay waajib noqotaa, marbay sunno noqotaa, marbay mubaax noqotaa, marbay karaahiye noqotaa, marbay xaaraan noqotaa. Marka shanta axkaamood baa ku tacalluqaan. Oo dharkii qofku soo dhacay inuu xidhaa ama waxa weeye uu soo xaday, dee xaaraan bay ka tahay. Dharka xariirta ah inay raggu xidhaan xaaraan bay ka tahay. Dharka cawrada lagu asturayaa waa waajib weeye xidhashada la xidhanayo. Wakhtiyada marka waxa majaamicda laysu imanaayo ama ciidaha ama jumcayaashoo kale in dhar wanaagsan la soo xidhaa iyaduna sunnay noqonaysa. Maryaha cadcadoo kale iyaguna marka waxay noqonayaan sunnay markaa noqonayaan. Ilbasul bayaada waynu arki doonnaa. Waxay noqonaysaa wakhtiyada qaarkood makruuh ama mubaax, marka axkaamta kala duwan baa ku dareertaa xidhashada dharka la xidho. Xadiiska 54aad, qaala imaamu Tirmidiyu xaddasanaa Maxamed ibnu Xumaydin alraasiyu qaala xaddasanaa Alfadl bnu Muusa wa Abu Tumaylata wa Zayd bnu Xubaab can Cabdilmu'min bni Khaalid can Cabdillaahi bni Burayda can Ummi Salama qaalat kana axabu athiyaabi ila rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam alqamiisa. Maxamed ibnu Xumayd alraazi horeynu u soo aragnay, yacni waa la daciifiyaa oo dacfigiisa weliba waa daran yahay. Wuxuu wax ka warinayaa saddex raawi oo ayuu ka warinayaa, Fadl bnu Muusa iyo Abu Tumayla iyo Zayd bnu Xubaab. Alfadl bnu Muusa Almarwasiy waxa weeye waa nin siqo oo sabti ah oo xujo ah, asxaabu alkutubi sittana waxbay u wariyeen, 192kii ayuu dhintay. Abu Tumayla waa Yaxya bnu Waadix baa magaciisa la yidhaahdaa, waa nin siqa ah, asxaabu alkutubi sittana waxbay u wariyeen. Abu Tumayla ta'du way godantay bitasghiir, asxaabu alkutubi sittana waxbay u wariyeen. Zayd bnu Xubaab isaguna waa Zayd bnu Xubaab Abulxuseyn Alcukli, waa nin saduuq ah, laakiin markuu Thawri wax ka warinaayo axaadiista wuu ku khata'aa, waxoogaa akhtaa lagu arkay markuu axaadiista Thawri, axaadiista kale ma aha. Waxaa jirta raawi sidiisa loo tawsiiqiyo oo la odhanaayo markuu hebel wax ka warinaayo ama beledka uu wax ka warinaayo cidda joogta ama uu hebel wax ka warinayo xadiiskiisaasi waa daciif, haddii kale maya. Ya marka xadiiska Thawri baa lagu arkay markuu Thawri wax ka warinaayo inuu akhtaa badan ku dhaco. Hadda laakiin Thawri ka warin maayo, waa nin saduuq oo runsheegid badan. Asxaabu alkutubi sitta ayaa wax u wariyey marka laga reebo Bukhaari oo juz'u lqiraa'a wax ugu wariyey, laakiin saxiixa aan waxba ugu warin, inta kale waxbay u wariyeen. Cabdilmu'min ibnu Khaalid waa nin marka waxa qaadi u ahaa, siqana waa ahaa. Culamada qaarkood laa ba'sa bihi bay yidhaahdeen sida Abu Xaatim oo kale. Labada saxiix waxba laguma warin, laakiin Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i baa wax u wariyey. Cabdullaahi ibnu Burayda ayuu wax ka warinayaa. Cabdullaahi ibnu Buraydana wuxuu ahaa nin siqa ah oo siqaaddii taabiciinta ka mid ah, qaadina waa ahaa. Marka waa qaadi qaadi wax ka warinaya, laba qaadi baa wax kala warinaya. Cabdimu'min oo qaadi ah wuxuu wax ka warinaya Cabdullaahi ibnu Burayda oo isaguna qaadi ahaa. Asxaabu alkutubi sittana waxbay u wariyeen Cabdullahi ibnu Burayda. Can Ummi Salamata, xadiiska marka la eego yacni waxa weeye sanadkiisu waa daciif weeye, oo Maxamed ibnu Xumayd Alraazi baa darafka sare kaga sugan oo xadiiska soo wariyey, markaa saasaaba lagu daciifinaya. Cillo kalena waaba jirtaayoo inoo iman doonto. Cabdullaahi ibnu Burayda Ummi Salama xadiiska kalama kulmin, waa sidaa u dhaxaysa, waa sidadana waa arki doonnaa. Bacd alculamaa oo daahirka sanadka riwaayaadka qaarkood eegay, sida riwaayadan marka waxa weeye xadiiska Cali ibnu Xujri yacni oo sidaas marka ku quweeyey waa jiraan, laakiin kolley xadiisku waa waxaweye macluul, oo iyadoo wax kale loo helo mooyaane wuxuu noqonayaa marka waxa daciif buu noqonaya. Ummi Salama waxay sheegtay, qaalat waxay tidhi kaana axabu thiyaabi ilaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam alqamiisa. Kaana wuxuu ahaa axabu thiyaabi dharka loogu jacayl badan yahay Ilaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay dharka loogu jecel yahay wuxuu ahaa alqamiisa, qamiiska ayuu ahaa. Xadiiska ku xiga aan ku darno, xadiiska 55aad. Qaala imaamu tirmidiyu xadasana Caliy bnu Xujrin qaala xadasana Alfadl bnu Muusa can Cabdilmu'min bni Khaalid can Cabdillahi bni Burayda can Ummi Salamata qaalat kana axabu thiyaabi ilaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam alqamiisa. Sanadku inta kale waa kala mid asaaniiddii aynu soo aragnay. Caliy bnu Xujri baa markaysagaa ka beddelan. Caliy bnu Xujrina hore ayaynu markaa u soo aragnay, waa nin siqo oo la garanayo, laakiin markan cillo kala ku imanayso xadiiska soo socda ayaa waxaa ku sugan ziyaado sanadka lagu siyaadinayo oo cillaynaysa. Ummu Salama qaalat, waxay tidhi, Ummu Salama waxa weye waa zawju nabiy sala allahu aleyh wasalam, waa nebiga dumarkii uu qabay ayay ka mid ahayd. Magaceedana waxaa la odhan jiray Hindu bintu Abi Umaya, Hinde ayaa la odhan jiray oo ina Abi Umaya ah Almakhzuumiy. Qaalat, waxay tidhi Ummu Salama, kaana axabu thiyaabi ilaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, wuxuu ahaan jiray dharka loogu jacaylka badan yahay ilaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay xaggiisa, alqamiisa, qamiiskuu ahaa. Qamiiskaa rasuulku ugu jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Qamiiska waxaa loo jeedaa kan markaa weyna yacni la gashado ayaa qamiiska looga jeedaa. Yacni noocyadan hadda qamiiska aynu naqaano ayaa qamiiska looga jeedaa. Waayadan dambe waxaa soo batay in markaa qamiis lagu itlaaqo shaarhka, oo hadda marka waxa weeye yacni shaarhkii qamiis waa yidhahdaan carabtu, laakiin saxdu waxay ahayd magaca qamiis waagii hore waxaa la odhan jiray kan weyn baa la odhan jiray la gashaday aynu qamiiska u naqaano, kaasaa la odhan jiray. Waa xaadis in shaarhka lagu magacaabo qamiis, walow carabtu iminka shaa'ic agtooda ha ka ahaatee. Hadda kan sida badan hadda waxay ku itlaaqaan thawb, kan hadda aynu qamiiska u naqaanay aan gashanahay thawb bay ku magacaabaan. Ya waa toob, ya ila sa'daa laga dhigayaa un taa oo toob xaggaynu ka keennay, waa thawb dee waayahay. Marka haddii kan jidhka la wadagelinayo ee loo tolay ee loo fasilay calaa qadri albadan, jidhka dherarkiisu siduu yahay loogu tolay, haddii markaa koofiyaddiisii aanay ku dheganayn qamiis baa la yidhahdaa. Hadduu koofiyaddii ku dheggan tahay oo isaga ku taallana burnus bay carabtu yidhahdaan. Oo qamiis yacni markaa koofiyaddiina ay ku taallo oo koofiyaddana la soo gashanayo marka la doono, sida kalena qamiis u ah, ya sida badan kuwan maqaaribada ay xidhaan waxaa la yidhahdaa burnus baa la yidhahdaa. Xadiiska 56aad, qaala imaamu Tirmidiyu xaddasanaa Ziyaad bnu Ayuub Albaqhdaadiyu qaala xaddasanaa Abu Tumaylata can Cabdilmu'min bni Khaalid can Cabdillahi bni Burayda can ummihi can Ummi Salamata qaalat kanat axabu athiyaabi ila rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam yalbasuhu alqamiis. Ziyaad ibnu Ayuub Albaqhdaadi waxaa lagu naanaysi jiray Dalluuyah baa lagu naanaysi jiray, Dalluuyah baa la odhan jiray, inkastuu dhibsan jiray aanu jeclayn. Imaam Axmedna wuxuu ku laqabay oo ku naanaysay inuu yahay Shucbatu Sagiir, shucbihii yaraa weeyaan buu odhan jiray. Waa shucbihii yaraa, Shucbat ibnu Xajaaj, ya waxaa nin aad u xifdi badan, markaa deedna shucbuu ku shabihi jiray oo Shucbatu Sagiir buu odhan jiray. Marka waa nin siqa oo xaafida weeye. Bukhaari saxiixiisa waxbuu ugu wariyey, Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'ina waxbay u wariyeen. Abu Tumayla waa soo aragnay, Yaxya bnu Waadix nin siqa buu ahaa. Cabdulmu'min ibnu Khaalid waa soo aragnay, Cabdullahi ibnu Burayda saas si la eg. Can ummihi, Cabdullahi ibnu Burayda ayaa wuxuu ka warinayaa hooyadii. Culammadu waxay yidhahdeen hooyadii waa majhuulo oo lama garanayo. Zaynuddiin Alciraaqi waxau yidhi in xaalkeeda la ogaado ayaa loo baahan yahay, oo yacni ma arag cid u tarjamaysaye in la ogaadaa loo baahan yahay. Sida badan ruwaadda axaadiista soo warisa, qof dumari xadiisay sanadkiisa ku jirto haddii lagu daciifiyo yada cillada loo daciifiyaa waa jahaalo. Arki maysid qof dumara oo xadiis soo warisay oo ittihaam bilkadib ama kadib lagu daciifinayo ama la odhanaayo sayi'atu alxifdi, taasna waa manqaba. Haddii dumarka ay dhacdo xadiisay soo wariyeen in la daciifiyo, waxa lagu daciifiyaa waa garasho, waa la garan waayey caynteeda ama xaalkeeda la garan waayey.
Faa'idada caynkaasa culammada xufaadda qaarkood baa sheegay. Marka Cabdullaahi hooyadii waa majhuuloo la garan maayo, sanadkiina waa cillaynaysaa. Oo haddii sanad wax lagu siyaadiyo, ya sida badan ziyaadadaasaa saxiixa noqotaa, yacni sawaab noqotaa. Sida badan ziyaadada lagu siyaadiyo sanadka waxay noqotaa yacni mid la ictimaado, allahuma ilaa in la helo dariiq kale oo ka xoog badan oo samaac la caddaynayo, oo weliba raawigna yahay mid axaadiis badan oo lagu xambaaroo la yidhaahdo waxaa lagu xambaarayaa markii horena waasitada inuu ku maqlay, markii dambena raadsaday ciddii xadiiska laga soo wariyo afkooda ka soo qaaday. Marka cid walba laguma xambaaro. Waqtiyada qaarkood baa marka la yidhaahdaa samaaca uu sheegayaa waa wahmi, ee waa sidaa meesha ku jirto lagu cileeyaa. Laakiin ruwaadda qaarkood oo xifdi badan oo axaadiis badan oo iyaga markaa loogu xambaaro hadduu samaac caddeeyo inuu waxa weeye markaa la odhanaayo markii horena waa siduu ku maqlay, markii dambena waa la kulmay, hadday suuragal tahay saa la odhanayaa waa jiraan. Laakiin haaliban waxbaa lagu cileeyaa, haddana waa lagu cillayn doonaa, waa arki doonaa. Can Ummi Salama qaalat, waxay tidhi Ummu Salama, kaanat axabu athiyaabi ilaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam yalbasuhu alqamiis. Kaanat waxay ahayd axabu athiyaabi, dharka loogu jacaylka badan yahay, ilaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay loogu jacaylka badan yahay, yalbasuhu xaaluu rasuulku xidhanayo sala allahu alayh wasalam alqamiisa, qamiisku ahaa. Yani dharkuu nebigu ugu jeclaa ee uu xidhaa qamiisku ahaa. Hadduu xadiisku asaxo wuxuu sheegayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu qamiiska ugu jeclaa ayuu sheegaya. Qaala haakada qaala Ziyaad bnu Ayuub fii xadiisihi can Cabdillahi bni Buraydata can ummihi can Ummi Salama. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi, qaaladan Imaamu Tirmidi baa odhanaya, nusakha qaarkoodna qaala Abu Ciisa baa ku yaallay. Abu Ciisa wuxuu yidhi haakada qaala Ziyaad bnu Ayuuba fii xadiisih, sidaasuu Ziyaad ibnu Ayuub ku yidhi xadiiskiisii can Cabdillaahi bni Buraydata can ummihi can Ummi Salama, sanadka sidaa ugu warinaayo oo Cabdullaahi bni Burayde iyo Ummi Salama uu u dhaxaysiinaayo Cabdullaahi hooyadii, oo intuu hooyadii ka wariyey baa hooyadii waxay ka sii warinaysaa Ummi Salama. Wahaakada rawaa ghayru waaxidin, wuxuu kaloo yidhi Tirmidi sidaasaanu u soo wariyey in badani. Ghayru waaxid waxaa laga tilmaamaya cadad badan baa saa u soo wariyey, aan midh ahayn, bimacnaa tiro badan oo mashaayikh. Can Abi Tumaylata, Abi Tumayle ay ka wariyeen misla riwaayati Ziyaad ibni Ayuub, riwaayada Ziyaad ibni Ayuub oo kalay u soo wariyeen oo can ummihi la dhex gelinaayo. Wa Abuu Tumaylata yaziidu fii hada alxadiisi can ummih, Abuu Tumaylana wuxuu ku kordhinayaa fii hada alxadiisi, xadiiskan gudihiisa sanadkiisuu u jeedaaye fii sanadi hada alxadiisi mudaaf qadaro, can ummihi buu ziyaadinayaa, lafdadaa ama kelmaddaasuu ziyaadinayaa, hadalkaa ah can ummihi. Masiidka la siyaadinayay mee waa can ummihi, masiidu calayhiga lagu siyaadinayaana waa sanadka Cabdullaahi iyo Ummu Salama u dhexeeya, halkaasaa lagu kordhinaya. Ka la kordhinayaana waa maxay ee ziyaadadu ku dhacaysaa ee la siyaadinaya? Waa can ummihi lafdada ah, wa huwa asaxu. Imaamu Tirmidi baa haddaba wa huwa asaxu odhanaya. Shuraaxda qaarkood baa qalday oo yidhi waxa weeye Abu Tumayle wuxuu ziyaadiyey wa huwa asaxu buu kordhiyey. Ya yacni waa lasii tawkiidinaya, laska caddaynaya can ummihiye, cidda kordhisay wa huwa asaxu wa Abu Tumayla, hada qalad, taasina waa sax maahay, waa qalad. Saxdu waxay tahay wa huwa asaxu waa kalaamkii Tirmidi weeye, waa kalaamkii musanifka, laakiin waxaa la siyaadinaya masiidka ahi wa can ummihi, waxa lagu siyaadinayaana waa sanadka xadiiskan baa lagu siyaadinaya, la dhex gelinaya Cabdullaahi iyo Ummu Salame la kala dhex gelinaya, lagu kordhinaya. Tirmidi markaa wuxuu yihi wa huwa asaxu, in ziyaadadaa lagu kordhiyaa ka sawaabnimo badan oo xadiiska kaga saxnimo badan sanadkiisa in ziyaadada laga daayo. Wa huwa asaxu ha u qaadan xadiisku waa saxiix ha u qaadan, ee wuxuu u jeedaa in ziyaadada can ummihi lagu dariyo inaan lagu darin kee labada saxan, labada waxa saxan in lagu daro. Haddii lagu darana xadiiska waabay daciifinaysaaba, oo say u daciifinaysaa, waxay u daciifinaysaa waa majhuuloo lama garanayo.
Mar haddii aan marka waxa weye iyadii la garanayo majhuulo tahay oo xaalkeedii aan la ogeyn in lagu kalsoon yahay iyo in kale iyo yacni waxay tahay aan la garanayn, ya dee waxa weeye xadiiskeedii lama quweyn karo. Marka riwaayada ay ka madhan tahay waxay noqonaysaa macluula, waa la cilleeyey. Maxay ku cillaysan tahay? Saqdi baa sanadka ka dhacay. Waxa ka dhacay waa maxay? Can ummihi baa ka dhex dhacday. Calaa haada waxaa ka soo baxaya Cabdullaahi ibnu Burayda xadiiskan kalama kulmin Ummi Salama, waa sidaa u dhaxaysay, waa sidadiina waa mid laga jaahiliyo xaalkeeda aan la garanayn, sidaas aawoodee xadiiska way cillaynaysa. Marka waxa weeye sanadkani wuxuu noqonayaa daciif, dariiq kale lagu xoojiyo in la helo mooyaane wuxuu noqonayaa yacni daciif buu noqonaya. Kan laftiisa waxa weeye ishkaal kala imanaya oo xadiiskan baa dariiq kale wuxuu ku wariyey Abu Daawuud. Aan wax kale aynu hello waynu eegi doonnaa insha allahu tacaala. Abu Daawuud hadda markaa dariiqa kale yacni markaa na waxa ku yimi halka can ummihi can abiihi inuu ku beddelaayo oo uu ka dhigaayo can Cabdullaahi bni Burayda can abiihi can Ummi Salama, yacni saa ka dhigaayo oo inuu Burayda ka warinaayo Ummi Salama laga dhigayo. Calaa kulli xaal taasna siday ku saxan tahay waxay u baahan tahay yacni hubin ayay u sii baahan tahay. Marka insha allahu tacaala haddaynu wax kala hello iyo haddii waxa weeye xadiiska sawaabkiisu sida uu labada ku yahay waynu sii hubin doonnaa insha allahu tacaala, iyo wax kale markaysa marka in la helaayo. Imaamu Tirmidi laftiisu waxa uu sheegay xadiiskan inuu weydiiyey Imaamu Albukhaari. Imaamu Albukhaari marka wuxuu ugu jawaabay Tirmidi siduu ku qoran Alcilal alkabiir litirmidi: sa'altu Muxammadan can hada alxadiisi faqaala alsaxiixu can Cabdillaahi bni Buraydata can ummihi can Ummi Salama. Sida xadiisku sawaabka ku yahay waxa weeyaan baa Bukhaari yidhi, waa in Cabdullaahi bnu Burayda ka warinaayo hooyadii, hooyadiina ay ka warinayso Ummu Salama ka warinayso. Bukhaarina saas yadaa buu ku jawaabay. Calaa kulli xaal bal waa sii taxqiijin doonnaa wax kaloo intaa ka dheeraada inaynu markaa u hello ama lagu kabi karo, laakiin asaaniiddan sidaasaa dacfigu ugu sugan yahay. Haddii waxa weeye markaa xadiis yacni sanad lagu soo wariyo sanadkana dacfi ku sugan yahay, imaam xaafida oo itlaaqay xadiiska matnigiisa waa daciif mooyaane lama itlaaqo, ee khusuuska sanadka la hayaa laga hadlaa. Ya yacni waxaa jira beyt uu cabbiraayey markaa Suyuuti ou lahaa si mutlaqa xadiiska ha u daciifinin oo sanadka ku qaydo, waxaa tahay sanadkani waa daciif. Calaa kulli xaal culammadu waxay tilmaamaan haddii aan markaa waxa weeye la helin imaam itlaaqay inaan la itlaaqin, laakiin haddii imaam itlaaqo xaafid xufaadda ka midii, wakhudhu xaysu xaafidun calayhi nas waa ka yidhaahdaa, yacni qaado marka xaafid nas gareeyo oo yidhahdo xadiiskaasi bimacnaa matnigiisu waa daciif, yacni ictimaado markaa qaado. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuub ilayk.